Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay.
Halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliya u codeeyey, abtiyaashii nin keliya u codeeyey, yaa garanaya? Ya.
Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri.
Halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliya u codeeyey, abtiyaashii nin keliya u codeeyey, yaa garanaya? Ya dhugada waa dhugad shirka baro ma joogine. Maxaad uga soo joogtay un weeye arrinkuna. Horta marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay, horta nin gaarayaa ma jiro, nin gaarayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaar ah yuu ku dhashay, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xajka marka la tegayo, galbeedkaas aada looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarada lama raacayn waktigaasne. Xaajigu Allah u naxariista uu soo dhoweyn jiro. Musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu dee intuu meel fadhiisiiyo, aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. Maxaan kuugu ducaynaa bay odhan jireenoo, inanka iigu duceeyey buu odhan jiray, inanka iigu duceeya. Horta ducuu qabay. Boorama dee doorashadii horta ka horreysay 67-dii waa kii ra-iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra-iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahayn ubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu, waan cadhownoo kayntaan galle maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd, kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erifowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Garowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in allaa inta kale SYL buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna, indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikreen, waxay yidhahdeen haddaynu dilno isaga, arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keenna khaarajinno si xukuumadduba u baabado. Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaabana nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana, meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Weligiinba iskala habreeya.
Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii waa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu. War annagu waa walba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Ya idinkaa loolanka ku jire, ha ismaaxduminina. Taa intaasaan kaga baxay. 69-kii ayaan anoo ardaya isagoo Boorama noogu yimiday oo iskuullada dhagax dhigay, iskuul buu kordhiyey, powerka Booramana wuu dhagax dhigay. Markaasaan arkay anu 69-kii. Waxay igu xigtay markaan bari u soconnay een Berbere ku marnay ayaa igu xigtay halkan guriga badda Cali Xorxor deganaa, isagoo odayaasha Ciise Muuse kula shiraya oo markuu Boorama tegi doono. Halkan ma soo marine, diyaarad buu Boorama ku tegey. Booramaa lagu doortay, 99 xubnood buu helay. Asmaaulxusnaa ayuu helay ninkani. 121 ergey baa fadhiyey, intii naga baxday maayo intii kale. 99 buu helay. Shantii boore, shantiina waa la doortay. Bishan maanta shanteedii baa la doortay, shantaas shanteedii baa la doortay. 5-tii bisha May 1960-giina Lancaster House ayuu ku soo saxeexay gobonnimada. Horta Maydu Somalilandta way la socotaa. Muxuu ahay, bishan May Somalilandta way la socotaa. May buu dhintay, May buu xilka lagu doortay halkan, May buu Lancaster House ku soo seexay, Ingiriiska kaga soo seexay gobonnimada. Sidaana taana ula socda. Kale wax weeye waa laga sheekeeyey, alxamdulilah weeyaan. Waxa kaga darnaa dariiqa iyo jidgooyada, waxaa ka darnaa 500 oo ciidana ayaa la yidhi ma dheera ha la geeyo, boolis ahaana loo tababaro. Waa kan dee wasiirkii uu joogaaye, Cabdillaahi Dirawale. 10,000 baa la geeyey meeshii. Ya 10,000 oo ayaa la geeyo jabhada. Maxay kala cunayaan? 500-na waa la doonayo la tababaro. Waa barnaamij eeg within the government raggan uu soo xushay baa fashilinaya xitaa. Maaha nabadgelyo darro uu inama haysane, nabadgelyo darro gudaheena ina haysatay baa jirtay. Waxaasuu inaga samato bixiyey, military junduu inaga samato bixiyey. Habeen baan u tagnay anigii Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Sheekh Ibraahimow, waxaad maqashay in Cigaal baa wax dhiidhiibo, wax bixiye, wax ma bixiye uune, laba siyooduma wax ku bixiyaa," buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, "Nin nabadgelyadan ka iibiyaa," buu yidhi, "o waxaan leeyahay," buu, "rabshadiiuna dalka iyo dadka geynine ka laaluush. Nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin," buu yidhi. "Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa," buu yidhi, "waxba iskama bixiye," buu yidhi. Ragga xilka hayaana sidaa inay wax u eegaan weeyaan. Nin waxaad ka laaluushaysaa bulshadu aafayni, dagaal buu gelini, dhibaatuu abuurayaa, war iska fadhiista weeyaan, bal ka fadhiisto dadka. Ninna waxtarkiisii abaalmarin iyuu wax u siinayey, sidaasaan wax ku bixiyaa buu yidhi, wax ku siiyaa buu yidhi. Dee haddii dalka, hadday Somalilantu inuun xusuus leedahay jiritaankeenna, Cigaalna kamaynaan horrayn, wax badanna waan u darsannay iminka. Bal hala xusuusta dee, ragga xilka hayaa ha xusuustaanoo siduu wax u maamulayey iyo siduu wax u xeerinayey iyo siduu wax u dee inay kaga daydaan weeya. Waa la dhaxlaa dowladnimada, waa la kala dhaxlaaye. Anaa buuxsanaya maaha iyo anaa waxan maaha, waa la kala dhaxlaa. Boorama halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliya u codeeyey Abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey. Yaa garanaya? Ya dhugada waa dhuga shirka Boorama ma joogine. Bulbul buu, Cabdillaahi Bulbul buu ahaa, Bulbul buu ahaa. Ninkaasaa u codeeyey, ninkaasaa u codeeyey. I mentioned it in my record and in my book. Ninkaasaa u codeeyey. Waxa weeyaan, waana markii dambe waa kii wasiirka ka dhigi jiray, wasiir buu ka dhigay. Waxa weeyaan, arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Allaha u naxariisto. Wax weyn buu soo qabtay, wax weyn oo lagaga dayduu sameeyey, wax weyn oo caalamkaba anfaca ayuu sameeyey. Innagana si gaar ah ayuu barida dhulka inoogu dhigay oo barida dhulka inoo saaray, oo aan dee intaa adduunka waxa weeyaan waxtarka iyo in waxyeello u arkaysaba dee way jirtay, laakiin waxtarkiisaa badnaa dee. Waxtarka ninka ina Cigaal waxtarkiisa qariya waa qofan jirin weeyaan, ma jiro. Charismatic leadership buu ahaa. Waa loo kala dhashaa baasha, ma aha magac, wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Hogaaminta iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo qofnimadu waa wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Ilaahay baa ku manaystay, Allah ugu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Xusuustaana aynu maskaxda ku hayno, wixii laga qorayana waynu kordhin doonaa ciddii diyaar u ah. Halkana ha la xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baana. Laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baagni la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula taagan. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay: "War ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waayey?" Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin. So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag, sanad iyo ya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii. Markaasaan ku uri, "Madaxweyne, nimankan arag." Markaasuu, "Waa nimankee?" Markaasaan ku uri, "Waa labadaa wasiir." Markaasuu yidhi, "Adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaan?" Ya literally saddexdiiba hadda waa anigana waxaa igu jirtay dabadeed ya ha adeer, Berbere iyo Sheekh anigaa ka warhaya, dee madaxafiise madaxweyne arag, soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi, "Madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi," yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale Nin waa dhoweyd dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen weli daawo. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi, "Eri ninkaa." Markaasuu yidhi Gees, "Maxaan ku eriyaa?" Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo buy wasaaradda maaliyadda, dee xitaa agaasime waaxeed maaha. Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri. Gees baa ku yidhi, "Madaxweyne, anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday. Waayo yuu magacayga sheegan buy.